Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shacabweynaha ku nool gobolka Gabiley oo u waramayey telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khudbadda madaxweynaha Somaliland.
Arrintaa madaxweynuhu shalay toona labada gole dhexdooda uu kaga hadlay arrin la filayey bay ahayd, arrin loo bogay bay ahayd, arrin dadka u cuntamay ahayd. Baryahanba waxii la isla dhex marayey ee social mediahu ay soo dhigiyeen miidiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Haddaan ka dhiibto aragtidayda safarkii madaxweynaha iyo khudbaddii madaxweynuhu sanadeedkii ujeediyey labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, safarkaas wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qiimo badan oo hab brotocool aad u sarreeya lagu soo dhoweeyey, hab maamuus aad u qiimo badan ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba ay ku tiirsatay, waayo madaxweynahooga mar walba safarada uu baxo waa safaro shaqa ah oo uu ugu howlgelayo sidii uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa ictiraaf buuxa oo maanta inaga maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aragtidaasi madaxweynaha waxaanu ka qabnaa, waanu ku taageersannahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay bulshada iyo magaranaysa shacabkana. Waxaanu u sheegaynaa inaynay social mediahana ku mashquuline, dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha maamula. Marka waxa weeye adeer, madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay, waanu ku taageersannahay dhammaantii. Magaranaysaa wuxuu siduu khudbaddu soo jeediyey, nidaamku uga hadlay, annaguna magaranaysaa waxa weeyaan ma ogolin. Marka waxa weeye madaxweynaha aad buu aad buu mahadsan yahay, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hadda waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan, hadalhayntaa iyo khudbaddii madaxweynaha sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamayaa. Runtii dee shalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ayuu labada gole u jeediyey. Khudbada aad iyo aad u taariikhiya oo u qiimo badan oo realitiga iyo runta taabanaysa ayuu bulshada u sheegay, uu ku qanciyeyna. Dee shalay nin waliba halkii uu joogay ku dhegaysanayey iyo ku TV hortaagnaa intaba, qof waliba halkii uu joogay buu ku qancay.
Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu shalay toole ka jeediyey magaalada Hargeysa waan taageersanahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya raaligelintii uu ka bixiyey, uu yidhi waan ka raaligelinayaa, waxbuu daba dhigay, taana iyada maya baan leenahay. Taasina nama cajabinayso. Annagu Somaliland baan nahay, qaran jiraan nahay, waan taageersanahay qarannimadeeda.
Nin maanta Farmaajo Hargeysa keenaya maaha, nin jiritaanka Somaliland wax ka beddelayana maaha. Ummaddan buuqasa eele madaxweynuhu waxbuu qarinayaada haysa, dee halkuu wax ku qarinaya idinkaa badka soo dhigi. Madaxweynihii waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii Somaliland.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.